Beesha Majeerteen public figuradoodii, walaale, xalay iyagoo qaracana waa idinka arkayay inay mee qaateen oy dheheen nama matashid, qaniis iyo qaniiska kale uusan jirin, hooyadii la caayayo. Naagtanna, walaale, waa naag xanuunsan. Qofkan Cismaan Garbaweyne waa qof jiran, walaale. Warqad buu wataa. Alxaqiiqa annagaa luuqana loogu soo diray. Wuu hadli yaqaanaa oo hadalka wuu yaqaanaa oo qofka waalida dhaqanta wey, walaale. Waa qof waalan laakiin waalida dhaqanta ah oo qalaf malaq ah oo buuggii laga kor qaaday. Wuxuu samaynaya waa idinka arkay. Waxan oo dhanna isagaa ka dambeeya, qanja weynaa ka dambeeya, waxan oo dhibaato ah isagaa ka dambeeya. Bal hadda wuxuu ku leeyahay waan qabaa. Beesha Hawiye fariin baan halkan uga faraya. Qofkiinu hadduu nin idin yahay, Ilaahay baa ka dhigay labeeb. Labeeb weeye, walaal. Uur ma leh, walaale, uur ma leh, uur male, waa labeeb. Kan wuu ku shaqaysanayaa, walaal. Marka beesha Hawiye, siiba Abgaal, fariintan faraya waxay tahay: qaniiskan qaniiska kale uusan jirin, intaad lacag siin lahaydeen, lacagta horta maba siinaysaana, waa idinku ceebe, walaalle, inaad la hadashaan qofkiina wadacad ka marisaan, ama uu noqdo qof la qabo ama uu noqdo qof aan, walaale, la qabin. Laakiin ninkan, walaale, ku shaqaysanaya ee idinla soo horfadhiya waxba kama qaban kartaan. Yurub bay joogtaa soomaa. Cismaan Garbaweyne joyskiisu ka dhigtay, isagaa doortay soomaha in la kireeyo, in lagu shaqaysto, in maalinba filin fuusta. Nin cabtooyan waxba deeqaynin oo hamaana oo xitaa hooyadii iska daaya. Waan ismaydhaa buu yidhi shalay. Wax kasta anaa iska intaan iska maydhan soo istaaga, ma taqaanaan, 360 digrii baan soo fadhi soo wareejiya. Ninka yidhi, walaal, walaal, waxba kama qaban kartaan Cismaan Garbaweyne, waa run. Idinkuna ma idinaan dhalin, lacagtiina ka haysta. Cismaan Garbaweyne waa ay kale uusan jirin oo nolosha ka dhacay oo lagu shaqaysanaya. Waxaana ku shaqaysanaya ninkan manaxaanka ah ee wejiga qallalan leh, ee daamanka hogofsan leh, ee futada hosha ah leh. Waana kii Majeerteen meega loogu qaadan lahaa, walaal. Laakiin Majeerteen waxay sameeyeen, beesha Majeerteen public figuradoodii bannaankay ka mareen, walaale, bannaankay ka mareen. Shaqo kuma leh. Waan qabaa, xaalku waa dhagdhag, walaa. Lacagtu qabaa, iyada ma qabo. Cismaan ma qabee, lacagtu qaba. Cismaan habeenka Khamiista, Jimcaha markuu lacagta uruuriyo ayuu, walaala, u tagaa. Ma qabo, guribu deganaan lahaa. Guriga, walaal, sariirta la arkay waa ka loo dhigay, waa ka loo dhigay firiijka loo laga aqoonsiyey, firiijka ag yaalla, waa ka turaaxadaha loogu goglay, waa ka lacagta ka qaatay, waa ka caydhiye, walaale. Hadduu qabo qolku keeni lahaa, uma quuro, keliya lacag buu rabaa. Uurkan isagaa usoo dhiibay, uurkan beenta ah isagaa usoo dhiibay, isagaa ku yiri uur baan leeyahay dheh. Cismaan, walaala, uur ma leh. Ma dhacdaa qisooyinkan oo kale? Haa, way dhacdaa. Naago badan baa xitaa waxaa jira filmo laga soo duubo run oo xaqiiqo oo dhaco qur Maraykanka ka dhacay, inay saaxiibteed dooxdo, ilmihii kala baxday. Uur, walaale, ma jiro. Cismaan uur male, wuu ogyahay. Filinkan waa filin ninkan indhaha xunxun leh ee waalid caasiga ee lacag ku raadinayay uu ku qafilay. Marba kaadibu usoo qaadaya, gabadh buu uga soo gaday kaadida, walaale. Waa alxaqiiqa. Isbitaalkuu keeni lahaa, wuxuu keeni lahaa buuggibuu keeni lahaa, iyadoo la baadhayuu keeni lahaa. Cismaan, walaala, uur male, waa been. Isagaa kusoo qafilay, uurkii ayaa shaqayn la. Beesha Abgaal, Daa'uud siiba la yidhaahdo, ayuu lacag haddaba u diruu yidhi Daarood caya. Waxaa tirahdaa Daarood baa dacweeyey, si beesha Abgaal weliba Daa'uud ay kuugu faanaan, maadaama aan wax walba kugu sameeyo foolxumo ay diiri waayeen, wax kasta oo jareexa ah maadaama aan sameeyey. Walaala, waxaa tirahdaa Daaroodka baa bacsanayo, eryanayo, imaagayo, futada iiga jira, lacag isiiya dheh si aan lacag u helo. Waxba ma deeqan, walaal. Halkii habeen $1500 buu rabaa inuu xashiish ku cabo. U yaraan 1500 buu rabaa. Lacagtii garyaqaan meedi 3500 baa hayn. Laba habeen buu kusoo cabay kalaabka uu khamre kaga soo cabay. Habeenka saddexaad waa faramaranya. Xitaa garyaqaankii wax la mariyey baa yaabay oo wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Xaggee lacagtaydii gashay? Lacagtii xaggey gashay? Waa hamaan. Garyaqaan wuu yaaban yahay. Marka Daa'uudkiibaa isfahmay. Way xishoodeen, way xishoodeen, dib bay u fadhiisteen. Waxay dhaheen ma qofka Cismaan Garba Weyne ninku intuu kaxeeyo, walaal, intuu kaxeeyo musqusha intuu geeyo, walaal, makaasaa qaba? Wax daran Alla kugu ridiyo, iimaanka Alla kaa qaad. Ma qabtida, qabniinka ha ku cayaarin. Ayahow ayiga kale uusan jirin, sakhraanka ah ee dhabanada qalloocsan, ma qabtide ha ku ciyaarin. Waryaa, diinta Islaamka kalab baa tahay, waa lagaa dhigaya, walaal. Megag baanu kugu qaadanaynaa, dhulkaanu kaa taagana. Qaniis baa tahay, nin Albaaniyaana ku qaba, annagaa kule. Yes, mar allaale waa daarayna codadkii. Markuu Cismaan yiri sirtaadii baan fashilayaa, Daaroodka wixii lagu sheegay, Daaroodoo dhan adaa ceebeeyey. Nadal yahow, nadal ku dhalay sheegadka ah, adaa ceebeeyey magaca Daarood ee gud, adaa ceebeeyey. Haa, Daaroodka wixii lagu sheegayay sifatadii saliid saga shuban siiba Majeerteenka ayay tiri. Cismaan yiri waa runtii, waayo aduu ku arkado futada saliid lagaaga shubaya, annagaa kule. Qaniis baa tahay, walaala, qaniis baa tahay, qaniis. Boogta Majeerteen baa tahay, boogta Daarood iyo boogta Soomaaliyeed baa tahay. Waayo nimanka Daarood, walaale, naagaha way dhaqdaan, meel bay geystaan, walaale, iyo nimanka Soomaaliyeed.
Adigu nin matid, Dir iyo Daaroodoo kale laguma arag. 25,000 oo qof baa tir soo fayli qayliyo. Waxaa tirahdaa fartan bahalkii lai sameeyey iska gelinaya. Waryaahe, ma qofka intaad kaxaysay, aad masquul gelisay, eed kamarad u daartay, ee intuu futada rogtay walaale, futada intuu rogtay walaale, futada intuu rogtay. Haa, wakaa Hawiye soo wada qoray. Waxay yidhahdeen lacag Hawiye heli mayse, iska fogeyna naagtan. Haa walaale, maadaa qabay? Qaniis baa tahay, qaniis kale uusan jirin oo nolosha ka dhacay oo xabagla ah oo alkooliga. Ma nin baa naaguu qabay? Iska daa naaguu girlfriend boyfriend la yahay, intuu musqul geeyo walaale, yidhaahda futada rogo, oo futada faraha intaad la gasho iyo bahalkii laguu sameeyey intaad faraha la gasho, koob kaadi intaad soo qaado, kaadidii oo kaa da'aysa walaalle, public around in the world, caalamkoo dhan, gaal iyo islaan, nin madow iyo nin cad, weligay Allahay nin waxaa sameeyey taariikhihii la duubay iyo kuwa hadda jooga midna lama arag. Seed ku soo hor fadhiisatay ummadda ayaa intaad dal fadhiisada waxaa tiri istaagoo kaadida gashay, adaa u duubaya walaal. Haddaad ka naxayso oo in yarna xitaa Soomaalinimo haddaad uga naxayso qofkaas, islaamnimo haddaad uga naxayso, dumarnimo uu hadda sheeganaya haddaad uga naxayso, waalida uu waalan yahay dowladda Jarmalka uu ka qoran yahay haddaad uga naxayso walaalle, waad xishoon lahayd walaal, waad qaban lahayd. Waxaad leedahay walaale, uur malihdi, anaa ku oge, waxaan waynu jilaynaa walaalle, ha isku qaawin dadka hortooda, ha kaadin, ha kaadin, masquul ha gelin walaal, ha kaadin. Dhaqankaa xaggeed kala timid? Ma guriga hooyadaadii lalahaa way dhaqan xuntahay baad kala timid? Ilaan dhaqan ma jeerteen saa kumaanaan ogeyni. Soo qabsada ma jeerteeno, dhaqan ma jeerteen saa kumaanaan ogeyn. Nin ma jeerteen saa kumaanaan ogeyn. Nin ma jeerteen waxaa kumaanaan ogeyn. Nin ma jeerteen nin qabla baa lagu ogaa. Nin ma jeerteen nin xishoodaa lagu ogaa walaal. Nin ma jeerteen walaal nin madaxnimo iyo kursi raadiye baa lagu ogaa walaal. Nin ma jeerteen nin deegaan iyo dalle baa lagu ogaa. Xaggaad ka timid? Noo sheeg, tell me, adu yaa tahay? Yaa tahay adigu? Nin ma jeerteen laguma aqoonin waxaa walaal. Nin ma jeerteen inuu dadka dhiigooda miirto xanuunsanaya waalwaalan laguma aqoonin. Haye, ma qabtid, waxba kama taraysid. Waxay taallaa iyadoo kale fartaada iga daeg fashin baan ka qaadayaa bay duubanto hadda aanu daaraynaa. Nin ma jeerteen waxaa ma sameeya walaal. Horey ugumaanaan aqoonin, maadaa soo baxay? Qabiil kasta oo Soomaaliyeed baa mee ku qaadanaya walaal. Tumaal baa tahay walaal. Nin ma jeerteen kuma aanaan aqoonin waxaa wuu xishoon lahaa walaal. Nin ma jeerteen cabtay kastuu yahay saanu ku naqaanay walaale. Nin ma jeerteen saanu ku naqaanay cabtay kastuu yahay, naagu iyagaa daba orda. Irsaaqad xitaa haddaad ka raadinayso, si sharaf leh irsaaqada looga raadiyaa. Dhiiggeeda adooba miiranaya oo Monday to Friday kursi kuu fadhido, si sharaf leh xitaa reerka Hawiyaad ka xishoon lahayd, Soomaalinimaad uga xishoon lahayd walaal. Waad maqlaysa Jabre wuxuu ku yidhi Soomaali baad bog ku tahay buu ku yidhi. Majeerteen haddaanu nahayna hana sheeganin adeer, miyaa lagu qarameeyey? Dhaqankayagii mahe. Nin majeerteen waxaa laguma yaqaano walaale, kuma aanaan arag nin majeerteen oo waxaa samaynaya weligay. Sakhraamin ma leeyihin? Yes, qabiil walba sakhraan wuu leeyahay. Sakhraanka majeerteen walaale waxaanu ku naqaanay nin qable xishoonaya, shaar gashan, isagoo xitaa 3 beri qatanaa, afka saliid marsanaya, ilkaha qoryo gelgelinaya, siduu hilib ka soo dhargay baa nin majeerteen lagu yaqaana. Xaggaad ka timid adigu? Ay kale uusan jirin oo nadalaad tahay. Hawiya waa shaqayn weyday, Daarood baa ku caaye, Abgaal lacag iiga soo gur. Abgaal maxawayaan baad mooday waa lugta ka xidhan. Way fahmeen sheekadii bay fahmeen. Daa'uud bannaankay mareen walaale, bannaankay mareen. Waayo Daa'uud walaale, Daa'uud waad waste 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 waste, cidlaad ku tuurtay qofkoodii, cidlaad qofkoodii ku tuurtay walaal. Futadaad u rogtay intaad khamre ka dhargisay ood baaf cuntaa hor dhigtay ood qosashay. Shisheeyaa tahay walaal, Soomaali matid, nin Soomaaliyeed matid walaal, nin shisheeye aad tahay. I think so. Markii waagii hore ilaan waxaa lay dowladda Siyaad Baruu dhashay, Amxaaradii waddanka joogi jirta inay ku dhashay. Dhiig Soomaaliyeed kuguma yaallo, dhiig Majeerteen kuguma yaallo. Garac baa tahay, anaa kule walaale. Haye, intaad baaf cuntaa u soo iibiso, Daawud maxay ku kaftamayaan? No, ma kaftami karaan. No, inay magacaagaba soo qaadanaya magaceedu waaba u liidnimo walaal. Banaanka intaad khamre ka dhargiso ayaad kamarada ku qabanaysaa, kamarada saxan bariisa iyo mid xaggee ma qofbaa waxaa cuni kara? May cuni kartaa qofkan waalana warqadda wadatahay? Maya, ma cuni karto. Qofkan waalana waraaqda wadatahay walaale ma cuni karto, ma cuni karto. Waxaasoo cuntaa adigaa waxaad rabtaa inaad ku ceebayso ood lacag ku hesho. Iimaanka Alla kaa qaadiye, sidan ha u gelin qofkan dumar baanahay leh, ha u gelin. Khamre intuu ka dhargiyo, ka dhargiyo, ka dhargiyo, ka dhargiyo yuu ku qabanayaa kamarada. Markaas bibi in nin la jecel yuu iska dhigaya. Laguma jecla. Ay dhalay baa tahay oo qanjiro buuran, kuma jecla. Way xanuunsanaysaa, maskaxdayla adahay, daaway qaata, waad noog tahay. Boorsada weyn aniga luqa laysoo gala, boorsada weyn ee ay wadato ayaa warqadda waalidu ugu jirtaa. Way waalan tahay walaal. Annagaa kuu sheegayna Maama Safiya Cali Yuusuf Ex Cismaan Garba Weyne way waalantahay walaal. Cabdiqoor weynaa la oran jiray. Sagaal nin baa i guursaday. Waxay sheegaysaa ma kala garanayso. Meeya sagaalkii? Hal ninoo ag taagan ma la arkay? Maya. Wiilka Cabdi Cali ay sheegtay, anuu luuqa isoo galay, waa kane, waa been haydhaho. Anuu luuqa isoo galay, mana guursan, shaqana kuma le, naag baan mooday, waana cararay buu yidhi. Wuxuu ku soo koobay hal habeen baan agteeda istaago, habeenkiina waan cararay buu ku soo koobay. Maxaa kugu dhajiyey? Waad gadanaysaa. Daa'uud mooji baad u haysaa? Maya walaal, maya, maya. Qofkoodii waa la ee xanuunsanay, aanay qabsan karin, qurbo yaalla walaalle, ayaad baayacaysaa. Khaalid Mulla, wiilka ma jeertay, waa ka ku sheega walaal. Waa adiga intaad qaaday fiidiyowada, intaad foorariso oo jiifiso, sii soco qaawo adoo leh heedha oo faraynaya, waa adiga websaadada ku diray walaal, waa adiga qalanjo Soomaaliya u diray, waa adiga qof kasta u diray walaal. Ma jeerteen dhaqanka laguma aqoonin. Saa waa ninka xunka ah ee ku watay khaniiska ah. Ninkaasi walaale magaca ma jeerte Mareexaan looma caayi karo. Naftiisu ku matalaa khaniisnimada, isagaa isku matala. Wuxuu rabaa beesha Majeerteen inuu meeg ugu qaato, inuu soo hordhigo, inuu habeen iyo maalin ku dulqabaysto, inuu yidhahdo qaniiskiinii gabadha yarta ee qofkan xanuunsanaya ka faa'iidaysanayay ayaan maaragtay lacag siiyey. Ii sheeg ninka laleeyahay, magaciisa ma aqaana, weligeyna ma araga, GB-ga xunka ah ee Cabditaajir la yidhaahdo, noo sheeg waxaad ku siinaysaa lacag nin xashiish cabaya, nin khamriilo ah, nin qof dumar hadda ah iibinaya, ninka aad aragtay xitaa wuxuu samayn lahaa, xitaa qanjay Soomaalinimo dhiiggeedu kuma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteenka uu sheeganaya iska daaye walaale, Soomaali dhiiggeed kuma jiro. Wuu xishoon lahaa. Waxaad tiraahdaa waan ku jecelay, markaasuu qoslaya. Markay tiraa bibi afkay geli, gawsaha weyna doofaarka loo geliyey, afkay geli afka, markaasuu bibi bibi. Hadduu afka shaqeeyo iyo hadduu fuulayo walaal, xaaraamigan xaaraamiga kale uusan jirin, muu kamarada dansado, muu qolkiisa geeyo, muu sariirta la tago? No, dadku ceebaynaya ku socda halkaa ka wada. Annagu ninkan inuu Majeerteen yahay uma malaynayo. Haddiise ay sheegtaan oy lacag siiyaan, waa ninkii suuqa lagaga saari lahaa. Waayo Cismaan isagaa yidhi Daarood waa wixii lagu sheegay, Daarood oo dhan buu boo ku yahay, daacun dil Daarood oo dhan iyo Majeerteenka siiba fitada saliidda looga shubo. Waa ku sheegayaa, qofkan ceebtiisa la sheega ma fiicnayaa. Maalintii baad soo noqotay, hooyadii baa la caayay. Majeerteenow, ninka la yidhaahdo magaciisa ma aqaana, Cabditaajir leeyahay, wuxuu rabaa inuu idin hordhigo. U qaata meegag, diirka ka saara, Mareexaan ha u caayina, isaga dhulka ka taaga, waa qaniise.
Hawiye iyo Daaroodna ma matalaan, waa qaniisiin meel iskugu timid. Wixii wax siiyana ayagaa ka daran. Anagu kuleeda Daaroodnahay, waanu tufanay ninkaas, maba naga dhalan nabad.
Maanta waa cakirantaa, xalab biisi baan ka ahaa, yaab baan u dhintay, laakiin waan arkay, waa dhegeysanayay. Oohinta orgeyga ka weyn. Ninka kan iyo Cabditaajir iyo wiilkii markii dambe meega qaatay ee Cali, muxuu ahaa, Cali waxaasaa la dhahayay, saddexduba way is ogaayeen. Haddaad sheekada kow bilowgii aad la socoteen, filinkan filin lasoo dhisu ahaa. Maxay ahayd sheeg, Cabdiliibaan asiga waa iska soo dhexgalay oo waa la iska watay, laakiin labada nin ee ninkan filinka la ogaa waxay ahaayeen wiilkii Cali la dhahayay markii dambe meega qaadanayay ee asaga kasoo horjeesanayay iyo ninkan Cabditaajir la yidhaahdo. Laynki waa socon waayey, filinki waa socon waayey. Istaahil dhinaceeda ee annaga maxaan ka yeelnaa? Waa tii cabaar meelihii noola jexjeexo, howl inta xoogaa suuro yar noola ku darayo. Bal qof maanta Ilaahay dadka dad uma baahiyo. Maanta haddii Ilaahay bal ii kiin baahiyo oo aan baahi ibni aadanku waa baahan karaa. Wax aan u baahdo waxaan idin dhahayaa, walaalayaalow, dhibkaas baa igu dhacay. Waa inaan caddeeya horta dhibka igu dhacay. Walaalayaalow, ma i caawin kartaan? Waxaasaa i haysta, taasaa igu dhacday, kanaa igu dhacday, ma lay caawin karaa? Laakiin de sida caadiga ah, aniga gabar Soomaaliyeed baan ahay, sida caadiga halay caawiyo. Sida caadiga in gudahayga lay weydiiya ma aha. Sida caadiga ma laysku caawiyaa horta? Waa lays caawiyaa, dadku way is caawiyaan, laakiin sida caadiga ma laysku caawiyaa? Haa, aniga howlahayga iyo ma jecli. Sida caadiga lacaga iyo adduun baa isu kay daba marmaray. Sida caadiga halay caawiya, ma laysku caawiya? Waxyaabaha aan ka yaabay bay ka mid tahay. Qofka ma la caawin karaa? Yes, waa la caawin karaa. Qofka walaal ma u baahan karaa? Waa u baahan karaa. Waan isu wada baahanaa, waa hee isu wada baahannahay. Laakiin markii aad yani aad wareysanaysaan, waa inaan anna si qurux badan uga jawaabo. Maxaa walaalay aan kugu caawinaa? Maxaa kusoo gaaray? Ilaan luuq aniga shalay dhibkeyga kamaana sheegana, waxaan ka sheegayaa meel public ah. Waa inaan marka sidii aad ii weydiiseen oo qurux badan idinkugu jawaabo, laakiin sida caadiga maaha. Saddexda nin marka way is ogaayeen. Sheekadaydii aan usoo naqanaya. Saddexda nin way is ogaayeen, waana sheeko dhiira lasoo galay. Cali Cadaawe, haa, Cali Cadaawe marka Wuxuu keenay riwaayadda uu ii jiray Cali Cadaawe. Markii dambe nin baa ka baalkay, Ilaahay baa annaga noo gacmaha noo taagay oo dhahay "Muslimkaa laga qabtooy." War Ilaahay baa noo hiiliya shalay ee waxaana lagu fuusta, waxaana lagu soo riixay aan caadi ahayn. Cali Cadaawe iyo ninkan Cabditaajirna way isla wadeen. Cali Cadaawe intuu suurooday, wiilkan walaalkay waay, ani asiga hadda aan isdagaalsanaano, wuxuu rabaa waa ninka hadda ka hor anoon dadka waxba u sheegan karin, anoon dhibaato badan haysatay, loo yarayo wax u baahday baa lacag waxaa laygu yeeshay 4000. Qofka kaliya ee aan wacday buu ahaa. Markaasuu 2000 ii soo diray. Cali Cadaawe, beenlow baa taa, annagaa ku dheh beenlow baa taa, eedo beenta dadka ka daa. Filinkii markay cabaar isla jireen bay Fariid dhalay oo aan u ducaynay oo Soomaaliya oo dhan xalay ilaa maanta u ducaynayeen, Qaalid Midno la yiraahdo baas la wacay asoo hergabsan. Baa la yidhi, maqaalidow, hawl baa inta taalle, bal kaale kaale, Fariidnimaan kuga ogeynayo dadnime, kaale Qaalidow, Qaalidow, kaale. Saa Qaalidkii baa meesha tagay. Qaalidow, kugu maala habaryar Qaalidow, waxaadan filanayn Ilaahay ha ku siiya oo wanaag ah. Kuu wada ducayna haddaan nahaa hooyooyinka Soomaaliyeed, wallaahi waa kuu ducayna si qalbi kashka iyo laabtahan kuugu ducayna. Qaalid baa intuu qabtay fuustadii nalagu soo dila diliyey oo nalagu soo riixay buu intuu qaaday buu wuxuu ku riday meel aan la aqoonin iyo reera muskud. Naga duwaa balaayadan, annaga ha nagu soo riixina, ha nagu soo riixina balaayada. War annagaa ewel indheheenna khatiyaan u taagna, war annagaa dhige. Markaasuu wuxuu la soo istaagay waa colaad ka socota xagga naagtayda buu ninkan ugu colaadinaa, waa caro ka dhalatay naagtayda. Wuxuu keenay waa caro ka dhalatay naagtaydii baad ku balogta, naagtaydii waad ka caraysan tahay, naagtaydii ma xishoode. Maxaa naag miyaa kuu joogta meesha? Naag baa kuu joogta. Markaasuu inaad balooga iyo naagtaadu inay baloogto, anigu naagtaada ma wacday, adaan kaa soo wacday 100 jeer noo xagay kala saartay naagtayda la hadashay, naagtayda, naagtayda, naagtayda. Waryaa, naagta aa qabta aawo, xaggay kuu joogta? Taad noo sheegtay soomaha inaad 30 jeer furto dhacday naagtaydii. Waryaa, naagta adaa waxaa noo sheegay inay furtay, inay tagtay, inaadan waxba aydan isu hayn. Waataad anagoo soo taagan isku tuugaysa. Haddaa nin shoomalo, nin shoomalo, haddaa aniga nin shoomalo waa ista soo naqan karnaa, adna aan naag soo marto waa ista soo naqan karnaa maana. Markaasuu yiri, maya, see isugu soo naqana, wax inoo yaalla male. Sababtaad adiga leed maanagaa been kaa sheegnay? War muslimo beenta waa i dhihi karti, maanagaa dhahnay? Marna dhihin, saa dhahay, asigaa noo sheegay intaa. Haye inaadeerow, shareecadaad iskula joogtaan xaggay taallaa? Aabbaha jannada Allaha geeya oo qabri ku jira, naagta kasoo fogatay lafihiisii cadcadda saas intay maqrafad qaadatay saa usoo fogtay, soo ma ahayn? Maya, waxyaabahaas ay usoo sheegin buu yiri shalay. Waa lagugu sheegaa dhagtan. War waa ku celcelinaynaa, waa dhagta u duceeya marxuumkaas dhintayna, ya marxuumkana u duceeya, laakiin waa xasuusinaynaa in marxuumka uu qabriga kaga jiri waay reerarkan. Marxuumkii bay lacag ku doonteen, ya marxuumkii bay fiyuus ka raadiyeen. Ilaahu marxuumkaasuu jannada ku gee. Ugumaadan talagelin balaayadan in Ilaahay adduunka kaa keena, laakiin fadaradaasuu iska noqday. Waxay uu yiri, maxay ahaatay, isheeg, qabriga sutay kasoo foganaysay naagta aad naagtayda naagtayda ku hayso, ya naagtii hooyadaa macaan ee 9 bilood iyo sugood caloosha kugu soo siday, ya dhehaysa waa islaan wasaqad ah. Aniga waxay dhehaysa ma dhihi kare, wasaqnimadan adiga kugu dhashay sog maaha wasaqiyow intay kugu sheegtaba. Marka waa taa waalidkaa baan ka reebaynaa, laakiin waalidkaa waa waalid Soomaaliyeed, waa kaa dhigaynaa. Aabbana waa u ducaynaynaa, ninkaas jannadu aadayaa, because Ilaahay baa waxaan wax ugu daray. Ilaahow ninkaa waa ujeedaa marxuumkaas ee naagtaas wasaqada ee aan afka caraysan ee uurada weyn ee wasaqada ah afkeeda kusoo, Ilaahow jannada gee marxuumkaa. Ma fahamtay? Waa kugu soo naqanayaa. Marka shalay maxaad keentay? Dee halkaa taabtaa fiiriya, waa ka halkaasay ku jirtaa 5000 in la igu leeyahay iyo 5000 oo kaleeto baraka baraka ah. Cabditaajiro fuustadii aan nagu soo riixday, Qaalid baa intuu qabtay buu halkaa ku laaday. Waxna kama qaban kartid, nin laba xaniyood ugu Qaalid, Qaalidoo kugu maala habaryar. Qaalid baa tuuray adii Cali Cadaawe 2000 buu isiiyo tinka inuu ninkan 2000 siinaa koombada u taala maalin walba. Yaa war waxaas ma jiraan, waana lagaa dhigayaa, waana jeexjeexnay, laakiin fuustadii shalay annaga waana anfacaysay.
Sababtoo ah macal reerkii dhahaya waxbaan cimaamadaynaa, anu reer badanoo saas dhahaya ma arkin. Daa'uud waa tuu ku kala jabay. Yaa dhahayeen naagta gabadhaan waa hay naga jirantahay, saanu galaynaa, waa naga jirantahay. Habar shalay imtixaan ahaydoo cirka loo tuuray oo $100 intay usoo dhiibto, aan diyaarad diri ma kare, mana aqaan si loo dira diyaarad, ma aqaan si loo dire. Maxay ahayd, yala xoobow meeshaada intaa kusoo shubto diyaaradda iyo soo dir. Habartii dhahaysa laguga cadaab 100kaas dirtay, laguga cadaab, imtixaan baa tahay. Waryaa, meeqaa baahana Soomaaliya joogta? Inteed baahan? Haddaad xataa qabyaalad wax ku dhiibaysay, waay Daa'uudka Xamar jooga ee baahan ee meel walba jooga ee rafaadsan, barkood xanuunsan yahay, ilaan reer kasta oo Soomaaliyeed intii gubta hoostiisay taale, maxaa u siin weysa 100kaad istaahay? Ha loogu soo shubo, ha loogu soo shubo, aan diri ma aqaan, ugu soo shub aad dhahaysay. Ilaahay kuma siiya 100 dambe aad dhiibto oo ku habaarayna, adaa mutaystay, because fadaraad nagu soo kabcisay, family fadaraad ku kabcinaysay, adoo heli kara ummad Soomaaliyeed oo baahan inaad siiso. Haddii qabyaalada ku qaado xitaa 100 Daa'uud oo u baahan oo maanta taankii ku dhihi lahaa oo Ilaahay ajir ha ku siiya ku dhihi lahaa oo waalidiinta kugu ducayn lahaa baad siin lahayd. Maxay ku tiri iyadan? Lacagta euro may ahayd, isheeg baamka, thank you ma eedo meeqa waayana, meeqa diyaaradaday naqataa, meeqa saa dhiibta, meeqa diyaarada, thank you xitaa lagu badin kawar, waa lagugu jeejeesa. Lacagtina waa soo dhiibtay. Maxaa faa'iida? Habar fadaraaba ay walba ahayd, because habar fiican haddaa tahay lacag family fadara maadan soo dhiibi lahayn. Se waxaa garata maaha. Ii sheeg Cabditaajir, lacagtii aa rabta waa kaa gubatay. Adii Cali Cadaawe, fuustadaas waa idin riixmi weyse. Fuustada dhinacan Yalaxow iyo Soysoy iyo qaar kaleeto baa watay. Midda uurkana waa la yaqaanaa dadkii watay, dadkii shalay annaga beenta uurka isugu kala yeelay.
Qurux, qurux, qurux dumara, isaga lacag umay rabine. Shalay waa laga caqli badiyey ninka la dhahayo, waa la isticmaalay rashka, ayakaa ku qadaynayeen rashka.
Ha ku qadeeyaano Laakiin filinka maya, fuusta ay soo
Waa la isticmaalay. Geymba geymba, no, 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 lacagta waxa uga muhiimsaneed wayna ku bahdileen. Horta way bahdileen wiilasha, wallaahi wayna soo qabteen, waana la bahdilay, because ninkan ma hadlo, wuu cararayay. Aniga wey kalaan ka arkay, wuu cararayey, waana lagu bahdilay, waana lagu korqadeeyey.
Yani taas waa fikirkaaga, quruxay, raalli ah abaaye macaantoy, adoo aad.